Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Cabdirashiid Janan oo laga cabsi qabay inuu afgembiyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo iyo taliyaha NISA oo hoos u dhigaya awoodda xaddhaafka ah ee ninkan dowladdu ay siisay. Haddaba maxay tahay sababtu? Villa Soomaaliya oo cadaadis ku bilowday mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka u ololeynaya aqoonsiga Somaliland iyo xogo xasaasi oo laga helay kulan aan caadi ahayn oo dhex maray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad iyo Senator Ted Cruz oo u ololeeya aqoonsiga Hargeysa. Safiirada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay Xalane oo u guuraya magaalada Garowe iyo digniino culus oo laga muujinayo qorshe halis ah oo C6+ Deni iyo xubnaha mucaaradka dowladdu ay rabaan inay uga dhawaaqaan caasimadda Puntland. Dowladda Soomaaliya oo si adag u difaacday xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyo madaxweynaha Maraykanka, fariin adagna u dirtay Trump. Iyo mucaaradka dowladda oo abaabulka kacdoon shacab oo dalka dumin kara bilaabay, digniin culusna ka soo saaray dhulboobka sii baahaya ee ka socda caasimadda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaadda Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cabsi xooggan waxay ka muujinaysaa in Cabdirashiid Janan oo hadda ugu magacaaban taliyaha NISA ee dowlad goboleedka Jubbaland inuu afgembi ku sameeyo qorshaheeda gobolka Gedo, kadib markii ninkan si weyn uga gadooday wadahadallada u bilowday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, kuwaas oo ciribtooda laga yaabo inay ku dambayso in heshiis ay wada galaan dhinacyadu, Axmed Madoobena loo ogolaado in mar kale uu u tartamo hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana maamulkaas looga dareero doorasho labaad oo lagu burburinayay natiijada doorashadii horey Kismaayo ugu qabsaday Axmed Islaam Axmed Madoobe. Sida ila ka agdhow Cabdirashiid Janan ay sheegeen, Janan ayaa si weyn uga gadooday tillaabadan, waxaana u arkaa inay tahay mid dowladda federaalka Soomaaliya ay ku afgembinayso dhammaan rajadii uu ka lahaa gobolka Gedo, oo sida la sheegay uu rabay inuu ka soo qaato kursi xildhibaan. Waxaana uu aaminsan yahay haddii Axmed Madoobe gacanta u galo gobolkaasi in marnaba qorshayaashiisu aysan suurto geli doonin. Tani ayaa keentay kala shakiga xooggan ee Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan inuu durbo bilaabay dhaqdhaqaaqyo muujinaya inuu rabo in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee uu ku haysto Beled Xaawo uu la go'o, dagaalana uu ka bilaabo qaybo ka mid a gobolka Gedo, isagoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe labadaba xiriirka u jaraya. Cabdirashiid Janan ayaa laga digayaa inuu dib ugu laabto qorshihiisii jamhadeynta iyo sidoo kale wadiiqooyinkii lagu yaqaanay xilligii madaxweyne Farmaajo, oo Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Farmaajo labadaba uu xiriirka u jaray. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay qaadaysaa tillaabooyin hoos loogu dhigayo awoodda Cabdirashiid Janan oo ciidamo fara badan dowladda federaalka horey ugu gacan gelisay, awood xaddhaafana lagu siiyey gobolka Gedo. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa bilaabay tillaabooyin si tartiib tartiib ah uu ugu dhimayo awoodda Cabdirashiid Janan, waxaana hadda la rabaa in laga wareejiyo maamulka ciidamada gobolka Gedo badankood, iyadoo lagu soo reebayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay joogaan ciidamo daacad u ah ninkan oo badankooda ay isku hayb yihiin, islamarkaana uu arko inay yihiin kuwa keliya ee difaaci kara dhammaan boqorshayaashiisa. Villa Soomaaliya waxaa dhanka kale ay wadaa dhaqdhaqaaqyo culus oo ay hoos ugu dhigtay arrinta gobolka Gedo iyo maamulkii laga dhisayey magaalada Garbaharey, taasi oo ka mid ah qodobada shakiga xooggan geliyey Cabdirashiid Janan oo filayey in xil muhiim ah uu ka heli karo maamulkaas dowladda federaalku ay ka yegleelaysa Gedo, islamarkaana looga takhallusi lahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa arrimahani oo dhan ay ku soo aadayaan iyadoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey warbaahinta Alcarabiya uu si cad u sheegay in wadahadal ay u bilowdeen isaga iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana rajo uu ka qabo in gebi ahaanba lasoo afjaray khilaafaadka siyaasadeeda u dhexeeya muddada dheer dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe, kaasi oo salka ku haya doorashada Axmed Madoobe Kismaayo uu ku qabsaday ee dowladda ay qaadacday, isaguna ilaa iyo hadda uu ka tanaasuli leeyahay una u arkay inay ahayd mid sharci ah. Axmed Madoobe ayaa cadaadisyo badan oo ay ka mid yihiin cunaqabateyno dhinacyada dhaqaalaha iyo socdaalka wuxuu ugu dambayntii ku qasbanaaday inuu isdhiibo, waxaana hadda dowladda federaalka ee Axmed Madoobe u kala dab qaadaya.
Safiirada beesha caalamka, si gooni ah wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan, oo dadaallo xoogan ku dhex bixiyey isku keenidda Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana suurtagala in maalmaha soo socda kulan foolkafool ay iskugu yimaadaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha qaranku, ayna ka doodaan qodobada la isku hayo oo hadda guddiyo dhinacyada ka kala socda ay si hoose u dharaandhirinayaan, isku soo dhowaashana laga muujinayo xilligan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cadaadisyo xoogan waxay ku bilowday mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ee sida weyn ugu ololeynaya aqoonsi Somaliland ay ka hesho Washington, kuwaasi oo xitaa Aqalka Cadgeeyey arrinta aqoonsiga ee Somaliland, ololo ballaaranna u galay sidii xukuumadda Hargeysa ee Madaxweyne Cir uu hogaamiyo ictiraaf ay uga heli lahayd maamulka Madaxweyne Trump ee fadhigiisu Aqalka Cad uu yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka duulaysa qorshahan islamarkaana dadaal xoogan ku bixinaysa in gebi ahaanba ololaha aqoonsi raadinta Somaliland ee gudaha Maraykanka lasoo afjaro ayaa waxaa kulamo ay la qaateen mas-uuliyiin ka socda qaar ka mid a senatarada Maraykanka ololaha ugu ballaaran wadaa. Wasiiru duulaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Balcad ayaa la kulmay Senator Ted Cruz oo ka tirsan aqalka sanadka ee dalka Maraykanka, si weyn ugu ololeeya arrinta ictiraafka ee xukuumadda Hargeysa. Sida xogu ay tibaaxayaan, wasiir Balcad ayaa hordhigay Ted Cruz inuu ka tanaasulo qorshihiisa ololaha ictiraaf raadinta ee Somaliland, waxaana uu sheegay arrintaas inay wax u dhimayso qiyamka iyo madax bannaanida Soomaaliya. Ted Cruz dhankiisa waxaa la sheegay inuu soo bandhigay dhowr sababood ay u raadinayaan isaga iyo xubno kale oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanku aqoonsi Somaliland ay hesho, isagoo ku tilmaamay inay tahay goob istaraatiiji ah, Maraykankana muhiim u ah. Intii kulanku socday, wasiir Balcad ayaa uga mahad celiyey Ted Cruz kulanka, isagoo adkeeyey kaalinta Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale amniga, waa sugidda amniga Geeska Afrika. Wuxuu sheegay in taageerada joogtada ah ee Maraykanku muhiim ay u tahay la dagaalanka adkeynta argagixisada, islamarkaana lagu sugo marinbiyoodyada ganacsiga ee Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badda Cas. "Aan xoojinna iskaashiga si Soomaaliya u noqoto mid xasiloon oo barwaaqo ah," ayuu yidhi wasiir Balcad. Wasiirka oo xogta kulankiisa warbaahintu ay baahisay waxaa laga gaabsaday in laga hadlo waxyaabaha ay iska yidhaahdeen iyo go'aamada laga gaaray arrinta aqoonsiga Somaliland oo dood adag dhinacyadu ay ka yeeshaan. Hase yeeshee, xubno kulamada ku dhow dhow ayaa sheegayaa in si weyn looga wada hadlay ololaha senatarkan uu ugu jiro ictiraaf raadinta xukuumadda Hargeysa. Ted Cruz ayaa dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku booriyey inuu aqoonsado Somaliland, isagoo tusaale u soo qaatay doorashooyinka nabadeed iyo goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taallo Somaliland. Wuxuu ku dooday in Somaliland ay noqon karto xulufo amni oo Maraykanka ah haddii ay martigeliso saldhig ciidan oo Maraykanku uu meel u dhow marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Baabul Mandab ka dhisanayo. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Shiinaha inuu taageero Muqdisho si uu u weeqo himilooyinka Somaliland, isagoo tusaale u soo qaatay mamnuucidda Soomaaliya ee ku saabsaneed socdaalka dadka wata baasaboorka Taiwan. Maraykanku wuxuu taageeraa midnimada dhuleed ee Soomaaliya isagoo la jaan qaadaya Midowda Afrika, mana aqoonsana Somaliland si rasmi ah, waxaase uu kala shaqeeyaa arrimo badan oo amnigu qayb uu ka yahay. Kulanku wuxuu muujinayaa in Ted Cruz uu u furan yahay wadahadallo lala yeesho mas-uuliyiinta Soomaaliyeed xilli weli uu ku guda jiro ololihiisa Washington ee taageeridda madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay dadaallo xooggan ay gelinaysay sida hoos loogu dhigi lahaa ololaha aqoonsi raadinta Somaliland ee ka socda gudaha dalka Maraykanka. Waxaana kulanka wasiir Balcad iyo sidoo kale Senator Ted Cruz uu muujinayaa in dowladda xilligan ay rabto in si toosa arrintan ay ugala hadasho xubnaha ololaha ugu ballaaran wada ee ilaa iyo madaxtooyada dalka Maraykanka gaarsiiyey in la aqoonsado Somaliland oo qalinka lagu duugo inay tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Horey safiirka Soomaaliya u jooga dalka Maraykanka ayaa fariintoos u diray Aqalka Cad, isagoo ka dalbaday Madaxweyne Trump inuu hoos u dhigo arrinta aqoonsiga ee Somaliland. Waxaase wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo si dhaqsaa kaga soo jawaabtay fariintaasi ay tilmaantay in haba yaraatee aysan miiska u saarnayn, qorshaheedana aysan ku jirin wax aqoonsi ah oo Somaliland ay siiyaan. Intaa kadib waxa oo sii ballaartay ololaha, waxaana Madaxweyne Trump wax laga weydiiyey ictiraafka Somaliland uu sheegay in arrintaasi miiska ay saaran tahay ayna ka fiirsan doonaan. Tanina waxay ku qasabtay dowladda federaalka inay gasho ololo ballaaran oo ay hoos ugu dhigayso arrinta aqoonsiga ee xukuumadda Madaxweyne Cir uu hogaamiyo. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Safiirada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane ayaa u guuraya magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan. Waxuga ay tilmaamayaan in xubnahan ay tegi doonaan caasimadda Puntland si halkaas kulamo joogta ay ugula qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa sidoo kale la filayaa in safarkooda Kadib ay tegi doonaan caasimadda Puntland xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, si kulamo ballaaran oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya caasimadda Puntland loogu qabto. Xogaha Garaad TV uu helaya waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni uu yeeray xubnahan, islamarkaana uu rabo in go'aamo midaysan oo siyaasadeed ay waddanka ka qaataan, maadaama dhankooda dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo jeedisay inay waddanka iskaga baxaan, aanan loo baahnayn shaqadooda. Xubnaha waxay rabaan amaba ay dejinayaan istaraatiijiyad siyaasadeed oo ay rabaan inay ku howlgalaan marka uu dhammaado muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la aaminsan yahay in keliya ay sugayaan inta mandateku uu ka dhacayo madaxweyne Xasan Sheekh, kadibna ay rabaan inay qaadaan tillaabooyin ay iyagu isla rabaan inay ku jaangooyaan siyaasadda waddanka. Khatar weyn ayaa arrintan muujinaysaa, waxaana durba digniina culus laga soo saarayaa go'aamada ka soo bixi kara iskaashiga C6+, mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo dhankiisa horey xiriirka ugu jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna dhawaaqay inuusan la macaamili doonin dowladda dhexe. Villa Soomaaliya si dhow ayay ula socotaa safarka xubnahan iyo qulqulka siyaasiyiinta ee dhinaca Garowe, inkastoo ay soo baxeen xoga tilmaamaya in Siciid Deni weli uu taleefanada ku dhegaysanayo xubnaha ugu miisaanka culus siyaasiyiinta mucaaradka, oo ay ku ballansanaayeen in Garowe ay isku arkaan ayna ku qabtaan kulamo ballaaran oo siyaasadeed, kuwaasi oo la rabay in laga soo saaro go'aamo midaysan oo ku aadan xaaladda siyaasadeeda waddanka iyo sida mucaaradka dowladda iyo Deni oo lagu daray Axmed Madoobe ay uga soo horjeedaan qorshaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Xogaha Garaad TV uu helayo waxay xaqiijinayaan in kulanka Siciid Deni iyo mucaaradka dib ay u dhigtay sabab la xiriirta dib u gurasho uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo xilligan wada hadal ay u socdaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, una arka kulamo u taga magaalada Garowe in xaaladda ay uga sii dari karaan amaba ay burburin karaan wadahadallada isaga iyo Villa Soomaaliya. Waxaana Axmed Madoobe uu rajeynayaa inuu iska xaliyo khilaafaadka kala dhexeeya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye, maadaama dhibaatooyin badan arrintaasi u horseeday. Dhan kale, magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa ku sugan siyaasiyiin reer Puntland, kuwaasi oo ku dhawaaqay in Garowe ay ka dhisayaan maamul Puntland oo lagu badbaadinayo dowlad goboleedkaas, maadaama sida ay sheegeen Siciid Deni uu ku fashilmay hogaamintiisa, sidoo kalena ay tilmaameen in xitaa madaxtooyada uusan xaadirin oo uusan shaqaynin, uuna degay xarun milatari oo ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Cabsi xooggan ayaa dhanka kale laga muujinayaa in siyaasiyiintaas tegay magaalada Garowe ee la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay dirtay iyo Siciid Deni ciidamadiisu inuu ku dagaalamaan gudaha caasimadda dowlad goboleedka Puntland, maadaama xubnahan abaabul xooggan ay wadaan ayna sugayaan sidoo kale inay ku biiraan maalmaha soo aadan siyaasiyiin kale oo reer Puntland ah oo iyana abaabul ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba, xaaladda dowlad goboleedka Puntland ayaa qalalaasa siyaasadeed oo xooggan wajahaysa, waxaana xilligan loo arkaa Villa Soomaaliya in faragelin toosa ay ku hayso maamulka Siciid Deni, ayna rabto inay ku dhex beerato siyaasiyiin si awood ay ugu hesho inay fashiliso dhammaan qorshayaasha Deni iyo martigelinta shirka mucaaradka uu rabo inuu ku qabto magaalada Garowe. Villa Soomaaliya waxaa dadaal xooggan ay ku bixinaysaa inay hoos u dhigto wax walba oo ka hor imaan kara qorshayaasheeda siyaasadda, sida qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah iyo sidoo kale hirgelinta nidaamyada siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag waxay u difaacday xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, taasi oo xilligan khilaaf siyaasadeed oo xooggan uu u dhexeeyo iyada iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu warbaahinta mariyey weerar toosa uu ku qaaday xildhibaaneed Ilhaan Cumar, isagoo sidoo kale xitaa u gafay Soomaaliya uu sheegay inay tahay waddan wax dowlad iyo sistem shaqeeyo uusan ka jirin. Xildhibaaneed Ilhaan Cumar dhankeeda waxay iska difaacday weerarka uga yimid waayeelka hogaamiya dalka Maraykanka, se yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda ka dhiidhisay fariimaha isirkeeda ku saabsan Ilhaan Cumar ee uu warbaahinta mariyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana si adag ay uga difaacday waayeelka hogaamiye ee waddankaas. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi qoraal uu ka soo saaray dagaalka siyaasadeed ee Ilhaan Cumar iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku yidhi: wixii siyaasadda dalka xildhibaanka ay ka tahay la xiriira waa arrin aan inoo oolin, balse gabadheenna haddii isirkeeda lagu beegsanayo garabkeeda ayaan taagannahay. Magaceeda iyo magaca halka ay ka soo jeedo asal ahaan meel weyn ayay gaarsiisay. Soomaalidu waa dad fac weyn, taariikh fog leh, meesha ay ku nool yihiinna ka muuqda, dunidana ka tilmaaman. Intaasna waxaa jiri kara kuwa dhibsanaya. Xildhibaanad Ilhaan Cumar waa tusaale lagu dayan karo, waa gabar kartideeda ku meel martay. Iyada iyo afkaarta ay xambaarsan tahay waxay yeelan karaan kuwa dhibsada, sida kuwa kaleba afkaaro kale oo qallifsan ay u yeelan karaan, laakiin taas marnaba dalka ay ku dhalatay Kuma eedaysna, loomana eedayn karo. Soomaaliya waa dal jira oo inta cid walba ay ku noolaanaysa hiigsanaya, waddadeediina ku joogta fadhiyada golaha ammaanka, ku howlan taxadiyaadka haysta sidii looga gudbi lahaa, ayuu ku yidhi qoraalkiisa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, wasiirka ayaa muujiyey in marnaba aysan aqbali doonin in isir ahaan loo beegsado gabadhan Soomaaliyeed, islamarkaana waayeelka hogaamiya dalka Maraykanku uu Soomaaliya ugu xadgudbo sababo la xiriira ishaynta siyaasadeed ee isaga iyo xildhibaaneed Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waxaa aad loogu wada xasuustaa in dagaal siyaasadeed oo ugu dambayntii Aqalka Cad ay uga saartay ay la gashay muddaxileedkiisii hore madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyada oo si adag ay ugu dagaalameen siyaasadda, islamarkaana weeraro culus oo warbaahineed ay dhex mareen. Ugu dambayntiina, xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilaabay kacdoon abaabul shacaba, kaasi oo waddanka burburin kara, waxaana ay abuurayaan qorshayaal iskaga horkeenaya shacabka iyo dowladda, iyagoo uga awrkacsanaya bulshada sababa la xiriira dhulboobka kusii baahaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu uga hadlay maalmihii lasoo dhaafay iska horimaadyo dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka ku nool dhulka dowladda ee la rabay in laga kiciyo ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxa ayaan darro weyn ah, islamarkaana aan si adag u cambaaraynaynaa in awood ciidan loo adeegsado shacabka maatada ah ee ka cabanaya barakicinta joogtada ka noqotay magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale ka walaacsannahay rabshadaha iyo dareenka shacabka ee maalinba maalinta xigta sii xoogaysanaya, kaasi oo la xiriira cadaalad darrada ka dhalatay dhulboobka, ku tumashada xuquuqda shacabka danta yar iyo sidoo kale warbaahinta xorta ah ee magaalada Muqdisho. Waxaana dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey kuwo ka dhacay degmooyinka Hodan iyo Daynile. Waxaan uga digayaa madaxda sare ee dowladda federaalka inaysan iska indhatirin dareenka bulshada ee cirka isku sii shareeraya, annagoo dareenkayaga si gaara ula wadaagayna shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Waxaan ugu dambayntii ka tacsiyeynaynaa geerida ku timid dad badan oo shacab ah, kuwaasi oo ku baxay gacanta ciidamada dowladda ee awoodda u adeegsanaya shacabka Soomaaliyeed," ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Si kastaba, xubnaha mucaaradku waxaa xilligan ay wadaan qorshe ay si weyn iskugu abaabulayaan shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu tillaabooyinka ay qaaday ee barakicinta dhulka ay ugu horreyso ay abuurtay kacdoon shacab oo xooggan, kaasi oo laga cabsi qabo ugu dambayntii foolkaanooyin dagaal inuu isku bedelo, waddankana khatar uu ku noqdo haddii dowladdu si degan aysan u maarayn. Hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo aadaya iyadoo qaybo badan oo ka mid ah caasimadda maalmihii lasoo dhaafay iska horimaadyo ay ku dhex mareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka shacabka ah oo si weyn uga caraysan tillaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ee rabta dhulkooda inay uga barakiciso. Waxaana shacabka qaarkood ay sheegeen in dhulkan ay u haystaan sharciyo, hase yeeshee aysan jirin cid dhegaysanaysa oo dowladda cagafyo iyo ciidamo wada socota ay gelinayso, waxaana ay ku hanjabeen in dagaallo toos ay kala hortegi doonaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalku dhankeeda waxaa ka go'an in dhammaan dhulka loo soo jeestay in la iibiyo ay iibiso, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad uu u sheegay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barraan uu xaqiijiyey in dhul dowladeed oo loo soo baahday cidna aan laga aqbali doonin inay is hortaagto. Dad badan ayaana ku dhintay iska horimaadyada dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale shacabka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqatan, ugu soo bir subscribe dhow, sii share garaa, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.